Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, ninka ama ragga xaaslayaasha, farsamadan layahaa tutig haddii aad ku fashilanto galmada xaaskaagana waad ku fashilmaysaa, nolosha qoyskaagana waad ku fashilmaysaa. Labadan farsamo waxaa la yidhaahdaa labada ad adag ee laakiin dumarka u jilicsan. Waa labada loo baahan yahay ninku inuu u adkaado, laakiin dumarku jileec u noqda. Labadani waxay kala yihiin: xubinkaagu inuu adkaado qoyska marka la joogo waa mid kuu muhiima, waxaanu kaa fogeeyaa inaad galmo ku fashilanto. Xubinkaaga oo adagina xaaskaaga wuu u jilicsanaadaa oo waxa ay ka heshaa raaxo iyo inay dabaalsiiso xubinkeeda taranka, iyo inay ku raaxaysato, iyo inay macaan badan ka hesho, iyo inay gaadho gariirkii galmada. Waa haddii xubinkaagu uu adag yahay, fashilka gogosha wuu kaa ilaaliya. Haddii laakiin aanu adkayn, waxay arrintani ay suuro gelisaa ama ay sababtaa inaad ku fashilanto gogosha, si kastoo xubinkaagu dherer iyo ballac iyo dhumucu uu leeyahay. Dhakhaatiirta qoysku arrintaa way isku waafaqsan yihiin. Waxa xoogga la saaraa waa adkaanshaha xubinka taranka, ee lama saaro dherarkiisa iyo balliciisa iyo tamartiisa, ee waxa muhiimka ahi waxay tahay quality-ga ama awoodda uu xubinku leeyahay iyo adkaanshaha, waa thickness-ka xubinka. Haddaba kaasi dumarka wuu u jilicsanaadaa marka uu adiga u adkayso, raaxana way ka heshaa, waxaana ahaadaa midaad ku haysata xaaskaaga. Arrinta kale waa communicationka. Communicationkaagu inuu adkaado, xidhiidhkaad xaaskaaga si joogta ah ula xidhiidhaysaa inay noqoto mid adag oo mar kasta iyo xilli kastaba aada la xidhiidhayso. Arrintaasi waxay ka saartaa meesha khilaafka qoyska, shakiga qoyska, iyo inay haweeneyda iyo ninka ay wax ka dhex kacaan, loo kala sheekeeyo oo markaa ay timaado tuhun iyo shaki inuu yimaado. Xidhiidhkaaga oo jilicsanaadaana waxa uu ku adkaadaa haweeneyda, waxaanu soo gebagabeeyaa nolosha qoyska, waxaana yimaado shakigii, isku buuqii, iyo in la kala dido, iyo in wax la isweydiiyo, iyo inay haweenaydu ay xataa ku aragto inaad underestimate aad ku samaynayso, ama inaad hoos u dhigayso, ama inaad ka qanacday oo aad ka xiisa dhacday. Xidhiidhkaagoo adkaada oo mar kasta xaaskaaga aada la xidhiidhaa, iyada waxay noqotaa naxariis bay ka heshaa, jileec bay ka heshaa, dabac bay ka heshaa. Dabacsanaan dhinacaaga ayay helaysaa, jileec dhinacaaga ayay helaysaa, ku soo dhowaansho dhinacaaga ayay helaysaa. Sidoo kale arrintani waxa ay muujisaa marka xidhiidhka xaaskaaga aada la leedahay, haddaad tagta inaad la soo wacdo, mar kasta inaad la hadasho, aad ugu xidhan tahay oo aad mar kasta wada xidhiidhaysaan, waxay keentaa mas-uuliyad aada u ballaadhan oo haweenayda ama xaaska aad qabtaa nin mas-uula inay ku aragto. Xidhiidhkaaga oo adkaada oo tayo fiican yeeshaa waxa uu sar u qaadaa dhismaha qoyska, farxadda qoyska iyo wadajoogga qoyska. Haddaba labadaniba waa laba shay oo loo baahan yahay dhinaca ninka inay ka adkaadaan. Labadani sidaynu soo tilmaamnay, mar kastoo ay kuu adkaadaan waa laba kuu ilaalin kara noloshaadii qoyska, farxaddaadii qoyska, wadajooggaaga xaaskaaga iyo noloshiinnu inay sii socoto. Sidaynu xagga hore ku soo sheegnay, haddii labadaasi ay jilcaanna, fashil gogoleed iyo galmo waa kugu dhacayaa iyo dhinaca sariirta, fashilkii noloshii qoyskuna waa uu imanayaa. Intaa waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahnay. Inahaasa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.